Kuwaale qoryihiin naag xuno baktiho cawra aho gabdhaha Soomaaliya naga fasaadinayso. Waryaa, markay waxaa arkaan gabdhaha Soomaaliya say noqonaya? Soo mid kastoo dhima dhima dhuuqud bilaabayso, soo bilaabayso.
Girls, dit moet je echt zien. Dit is mijn nieuwe Merlux Hollywood spiegel. Mijn oude beauty
Yaabaha annaga aan la nahay aad noo sheegaysin degdeg annaga yaa la.
Isu.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa samey. In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey, bini aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta biniaadantaa wuu qaldami tariyaa, tan iyo daruufa ay ugu khasbi tarto waxaana sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso, yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan?
Maqal.
Laakiin dembigii aan
Haye, jalaq walaq life wax walba dhaqan xumo qurin uskug ala samaynaa. Aniga ilaahi bilaahi talaahi markaasaa dhahay ahay ah ala soo qora ahay ah sax sax ala soo qoraya. Ha ha, waa ninka walaashii rabow iyo hooyadii gabadhiisii lagu dhuuqo publigo kaala leimow. Gurigaa ka timida guri shuuba aha marka hore, marka hore guri shuuba ka timide. Qofkii rabay in lagu dhuuqo laamigow kaala imow, kaamila soo furo. Adeer, qof ceeb rabo male, walaashii qof ceeb rabo male, hooyadii qof ceeb rabo male, qof damiir leh hooyadiina ma aqbalayo, walaashiina ma aqbalayo, gabar qabiilkiisana ma aqbalayo. In Islaamku ma ogola dhaqan xumada macsida noocaan gaarsiisan ma ogola. Annaguna ma rabno in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay arkaan midkaan cunkaa dhabaya awey. Hadduu rabaa bartiisa shuuba ahayd, ha sababtoo asagu ku keenay haddaa bartii shuuba ahayn ama guri shuuba uu ka soo bixin in mataqaanaa uu gabar Soomaaliyeed laamiga ku dhuuqo. Macnaha guriga maan ku haysano gudihiisa wax ku samaynaya. Qabtaasa soo qaba, qabtaasa soo qabta. Waxaa qurunka ah 12-kaasi dadka marka laga aamusay sii kibireenba balaa xoo kilkila weyn oo wuxuu doqonsanaa. Yesu.
Wareega Daahirow.
Haa.
Wardadee wax kan dhaqan xumada badan aan la yaabanahay. Midda kale waxaan la yaabanahay, naagta weyna waxay leedahay dareen baa haya oo mataqaanaayay hawsha.
Daahiro, waad wadatay hadda, waad wareer.
Anuma tagal, uma tagal. Marka dhiyow waa wax la yaabano, wax soo socda.
Dareenka muxuu uga ba'ayaa? Dareenka ma waddada uga ba'ayaa?
Wareedhe, wareedhe niyo, gabadha ha caayin.
Maya.
War gabadha ha caayin niyo, gabadha ha caayin.
Maya, anagu hadda maya, anagu waxaan ogeyn, maya, anagu waxaan ogeyn inay reerka kaxeeyeen oo guri dejiyeen oo meesha ka soo saareen baan ogaa.
Gabadha ha caayin.
Maxaa soo celiyey oo yacni mataqaanaa maxaa ka soo saar guriga?
Waxay baratay u bugtaa maya taagnaame.
Adigu Daahirow, gabadhan waxaad ku haysatid maxay tahay? Maxaad gabadha ku haysataa? War ninkan samacadaha, bal ninkan niyo, balmuud geli, bal ninkan samacadaha waaweyn wata.
Walaashaa ma rabtaa miya Cabdisaa in laga dhigo, lagu sameeyo life? Ma rabtaa?
Acuudu billahi sawirka. Wareedhe niyow, midba kuu sheega.
Walaashaa ma rabtaa?
Dhegayso horta Daahirow, waxaad ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa, waxay gabadhaasi ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa. Adoon gabadha aflagaadayn baynu yacni ficilka ay ku dhaqaaqday ka hadli karnaa. Warniyow, waddan xoray joogtaa, xaq iyo xuquuq waxay u leedahay gabadhaasi wixii ay samaynayso. Waddan xoray joogtaa, waddan lagu jujuubi karo ma joogto. Xornimadeeday u samaysay, waana saaxiibkeed. Soomaalidu maalin walba isdhuuqdhuuqdaa, maalin walba derbiyada isla istaagtaa. Ma wax inagu cusubba dhunkasho? Bal waaye maanta dhunkasho ma wax inagu cusubba? Meeqaad soo dhuuqda?
Adiga waxaan ku weydiinaa kali su'aal, iga jawaab adoo ah xagga Walaasha adiga ma rabtaa inay waxaan samayso wiil Soomaaliyeed tahay?
Haye. May, anugu gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Gabadh Dhulbahantaa inay waxaan samayso ma jecla ama Daaro Ismaaciila?
Gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Okay, intaan ka hadlayno intaas waa intaan ka hadlayno, intaa waxaad adiga nafta u qaateen.
Okay. Adigana su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, istaahil ma waxaad ku haysataa Habar Gidir nacayb oo Habar Gidir bay karbaashtaa? Anigu waan ogahay Daahirow inay yacni difaac ka ahayn, inaysan ka ahayn yacni dhaqanka difaac oo qofkaa dhaqan xun ma jiro, oo Ilaahay haddaynu ka cabsanno qofka ugu dhaqanka xun ee social mediaha joogaa tahay haddii Ilaahay laga boqo. War haddii aad leedahay gabadhan Habar Gidir bay karbaashtaay oo Habar Gidir baan ka jarayaana, dee inaad gabadha Habar Gidireed u waayiday oo istaahil meel iska saarta. Laakiin Ilaahay kama cabsanayside, gabadhan waxaad ka dhex curisay Habar Gidir bay karbaashtaa oo nin Majeerteen ay jeclaata. Haddii Ilaahay uu yacni calafkeeda Majeerteen geliyey, dee ma ka hor istaagaysa?
Niyow, waxa ka sheeka Sheeka carruurad weeye.
Ya?
Naagtan waa naag Abgaal, habarga Abgaal, waxba kale maahee. Waxaas ka dhaqbaqdahay wax maahe. Naagtan waxaa laga hadlayaa diinta Islaamka ku gafaysaa, dhaqanka ku gafaysaa. Wax la Habargidir iyo Abgaal waxaas waa meelo soke. Tan ana beri igu caye. Fiir, markaan laba kelmis dhahno, qofka ugu horreysa usoo dhigayso oo tusinayso miyay ula qaadanayso ayada waay. Waxba aan indhaha
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Hadday kaa tahay daacadnimo ay kaa tahay oo aad run sheegaysid, meeqa gabdhoodoo Abgaalaad adigu maalin walba qolkaaga ku cayda? Meeqa gabdhoodoo Abgaalaad aflagaadays? Kuwaad adigu aflagaadaynaysay shalay aad been abuurka ka samaynaysay.
Waxaa mataqaanaa.
U kaadi. U kaadi, kuwaad adigu been abuurka shalay ka samaynaysay kulama dhalan miyaa?
Miya Cabdiyow, waxaa
Ma diintaa kuu banaysay mise shareecada Islaamkaa kuu banaysay, Daahiro?
Miya Cabdi, waxaa la hadalkaa mataqaanaa ilmurna le mugto waa iska jecesha, waa iska.
Dee mayo, kula murmayo. Anuu fiiri, carruuraha yarare aad qolkaaga ku haysatid ee yeesmaankaa ma yihiin adeer. Runtaan kuu sheegaya gabadhan.
Meeshaan toobiga u furan, aniga gabdha Abgaalna ma caayo, kuwa kalena meeshaan kuma caayo. Toobiga meesha u furan waxaa weeye, adiga walaashaa meeshaan in lagu dhuuqo life ma ogola lahayd mayaa tiri? Gabar Soomaali in lagu dhuuqo meeshaan ma ogoshahay? Ma ogoliyaa tiri. Toobigaanaan ka hadlaynaa. Waxa qaladkan keena waxaa weeye, shalay ayaa loo dhamriyey oo loo dhamriyey oo loo ixsaan falay oo dad baa mataqaanaa Ilaahay kuma samadidaye u ixsaan falay oo waxay samaysay ceebteedii maantayna haystaan mirihii. Marka Saxardiid, hadal qaado, hadalka Saxardiidu.
Okay, dhegayso, intuusan Saxardiid qaadan baan mid kuu sheegaya. Daahir Calasow, horta qol baa soo furataa. Qolkaaga dad kaa ra'yi duwan ma soo qabatid. Waxaad jeceshahay yeesmaanaad hareeraha iska soo dhigataa iyo kuwo adiga maxay ahayd ay kuu nacamleeya. Laakiin anuu runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Abgaal nacayb baad gabadhaa sawirkeeda u soo qaadatay.
War gabdhaha Habargidir ma soo qaadan kartid sawiradooda ee dhaqanxumada sameeya. Ee wax runta kuu sheegaad weyday. Kuwa Habargidir ee dhaqanxumada sameeya gadaal maxaad u soo saaran weyday hadday run kaa tahay?
Waaya waa Mahadsantahay, hadalka ma sii kartaa, Saxardiid?
Haye, ha qaato.
Saxardiid, haye, hadda hadla, hadal.
Maya, nin anagu dee ka hadli mayno qabiil yaanu ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee gabadhu maandhow dadkao dhan way caayda. Xitaa wiilka yarkaa la fadhiyey oo maanta loo ninka la fadhiyey reerkii bay caayaysay oo xitaa siyaasad bay xitaa ku dhaqanaysa. Waxay lahayd yaa mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni yaa gelin lahayd baa hoolka labada qofood. Waxay tiri waxaa gelin lahaa bay tiri. Ka hadli mayno qabiil iyo siyaasad ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa ha arrimaha dhaqankaan ka hadlaynaa, moogtahay ile dad islaam aan nahay, moogta, 100%. Marka
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calas.
Waxyaabaha dhaqan xumada waxay ka aragtay nimankan gaalada cadcadaankaaba badanaa waxay sameeyaan naagahooda badanaa markay wataan oo kale laamiyaday isku dhudhuuqaan. Marka arrimahaasoo kale waxaa la yidhi samaynaysaa. Midda kale hadda waxa lii soo sheegay oo xogta soo helay waxaa ka mid ahay inay yacni guurba diidayba gabadhii ay tiri annagu waxaan rabnaa gal faray inaan isla loonaano. Marka waxyaabahaasaa moogtahay dadka, waayo dadku dad islaamaan nahay oo 100% ah, oo Ilaahay muslim naga dhigay oo mataqaanaa dee ciyaal badan iyo dumar badan baan lagu xiriira oo yani waxaas oo fiirsanaya oo waxay ka dhiganaya xataa role bay ka dhiganayaan. Marka waxyaabahaasaan ku hadlaynaa, anugu qabiil iyo qurun ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee anu ninkaa xigaba moogtahay, anu qabiil ka hadli mayno. Marka waxyaabahaan ku hadlaynaa waxyaabaha dhaqan xumadaa weeye oo aafad ah. Waxaan ogeyd gabadhii inay la kaxeeyo guri, la kaxeeyo guri yacni oo ninka muddo 2 beri la noolay oo laga kaxeeyey oo mataqaanaa ay u yimaadeen nimanka Abgaal u yimaadeen oo laga kaxeeyey. Xitaa meesha ka sheegtay laftigeedu Amoora Qoris ka sheegtay inay yacni dareemaysaba matag matag iyo dareemaysaba oo kumatiga xitaa markii lagu soo qoray oo la yidhi waxaasaa jira xitaa iska inkirtayba. Marka annagu waxaasaan ku hadlaynaa dhaqan xumadaas oo sii faafaya oo foolxumada oo fawaaxista ku sii faafaya oo caado laga dhiganayo oo mataqaanaayay dhaqan xumada ah. Marka Istaahil waa mataqaanaa dadkeeduna dee Abgaalku badhaaskama naxariistaan oo Cabdullaahi Duufla arkaya asagoo gabdho Soomaaliyeed caaya, in adeertiis baa saasa, muxuu u caaya gabdhihiisii baaba saase. Marka
Hadduu gabdho caaya maanta wuxuu sheegaa marka nin wanaagsan lagu dhuuqayo.
De maya, nin gabdho caayay, nin dad caaya oo dad oo ku tilmaamaya gabdhahaas
Wuxuu maleeyay Cabdullaahi inuu wax ku difaaci karo oo wuxuu isu maleeyey uu wax qaban karo, laakiin maxaa maanta soo baxay?
Hadda idinku gabadh baad caayaysaane uma caqli celinaysaan mana waaninaysaan.
War anigu caay ma ku jiraa gabdhiyo.
Diintuna inamaysan dhihin. Dhegaysta, dhegaysta, fiiri, diintu goormay tiri waa in qofka wax xun sameeya la caayaa? War waa ayo diinta ina tiri? Bal Daahirow, nin weyn oo 80 jiraad tahaye, gabadh yar oo 20 jira oo aan qaangaadh ahayn baad gadaal soo dhigata. Diinta ku fartay inaad caydid oo aad aflagaadaysid maxay
Waxaana la yidhi dhegayso, waxaa la yidhi xumaanta gacantiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina afkiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina indhihiinna kaxirta, saasaana la yidhi. Marka waa diinta weeye.
Haddaan awoodin qalbiga ka xumaada, qalbiga weyna ka xumaataa, weyna qalbiga ka xumaataa, weyna qalbiga ka xumaataa haddaan awoodin.
Waxa weeye adeer, waxa weeye Ilaahay daalacanayaa korkayga madow ma daalacanaya, qalbigayga fiirinaya, waa fii suduurinaas, ma fahamti? Haye, afayaan hadal, afayaan hadal, afayaan hadal.
Haa Daahirow, aad baan kuu mele maqlayaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horta aad baan kuu salaamayaa adigii jamaahiirta meesha kuu saaran. Dhiyow, waxa weeye gabadhaas wixii waane ah oo si qurux badana inaadeer waa wax wanaagsan, laakiin dee in gabar murwe ah, laandheere ah, Majeerteen u dhaxday in wax laga sheego absolute waa ceeb. Ninka sidaa ku sameynayana nin xaaraanka ah maahan, oo kolley waa nin saaxiibkeeda marna ninkeeda ah. Wanaag badanna usoo sameeyey.
Ninkeeda mise waa ninkeeda?
Waa ninkeedii, hadduu ninka ayadaaba kuu sheegaysabe. Marka hadalkaan dhamaysto, Daahirow, niyow, ninkaa dhalinyarada ee Saxardiidna waxaa leeyahay in adeer Cabdulaahi Duufle hadduu cid soo caayay iyo hadduu cid ammaanayba, de waa nin reerkiisii waxa weeye canaananayay buu ahaa. Adba in adeerta haddii la caayo waa ka damqan lahayd, waxyaalo beena iyo waxyaalo runna waa ku difaaci lahayd. Arrimaha inaad gasho mahayne, gabadha dumaashida inaad garabkeeda soo istaagtaa qurux badnaan lahayd.
Afayaan, muuqaalkan daawo marka si aan u daba tagno warkaaga, fiiri.
Aad iyo aad.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini-aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta bini-aadanta wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa igu khasbi karto waxaana sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah.
Oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso. Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan sameeyey iyo qaladkaa sameeyey ani waa qarsanahay, laakiin adiga ha isii faafinin, meesha ku demi, ma tarata. Dadkan qabiilkayga caayayana dee naagaana dembi sameynin way yar tahay, ma tarata, dadka inta badan.
Marka afayeen ayadii baa kula waa dembi, adigu xag adigu keenta marka dembi maaha.
Ay, ayadoo
Leedahay dembi baan galaye, adigu xaggeed marka seed ku difaaci kartaa? Marka ma Ilaahay baad ka baqi? Ma qof muslim ahaa tahay?
Maya. Ilaahay baan ka baqaynaa. Maya, horta Daahirow, Ilaahay waa ka baqaynaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Gabadhaasa afkeeda noo sheegtana bini aadan baan ahay
Hadda raaligelin bay afayeen.
Ah, bini aadan baana, waa khaldami karaa bay ku tiri. Raaligelin waa bixiyey adaa mar haddaad carabkaaga soo maray saasaan ku bixiyey. Laakiin gabadhaasna adeer, shalay hadday gabar mataqaanaa banaanka joogta ahayd, maanta waa gabar dumaashadeena. Annagu waxaan leenahay, anigu afkii Majeerteen ku hadlaya, dumaashi bilanay soo dhawow kuguna maalinay. Adna Daahiroo aabba Soomaaliyeedaa tahay, wixii wanaagsan waa aqbaleynaa, laakiin waxaan wanaagsaneyn waxooga ah mataqaanaa tubaraac ah ma aqbaleyno. Geel laba jirna soo wada mar. Intaa aragto intaada arkin baa ka badan.
Ina wiilkiina guursado ma ku faraxsantihiin?
Gabar Soomaaliyeed waaye, gabar waxa waaye reer.
Waayahay, huulka qaado, xambaar huulka.
Aad iyo aad.
Waayahay, horta waan wada salaamaya, waan wada salaamaya. Salaamullah baan leeyahay inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Oo balmuudu saar.
Horta Nimayow, balmuudka gal.
Daahiro.
Ha, horta niyow, aakhiri samankii baa lagu jiraa. Waxyaabo fara badan oo Qur-aankeena lagu sheegay markuu aakhiri samanka soo dhow yahay baa horta maanta la marayaa. Niman dadka isku dayaya laba qof oo macsi jidka dhexdiisa iskugu dhex samaynayso aan arkayno oo dad muslimiin ah oo Soomaali nala ah, dadka raba inay qabiil ku difaacaanna dee ayagunbaa mataqaanaa sii fogeynayo. Gabadhan meel lagu guursada maanan ogeyn. Shalay ayadoo cabanayso ku haysa, yacni "Ilaahayow hay dilin anoo nin la-aan aan arkin, Ilaahayow xawayaanka igu dar, sida xawayaanka oo kale orgiga hooyadiis u boodo, wax i boodun baan rabaa korkayga kore." Ayadaa la andacoonaysay. Bal xaqiiqatan markaa runta ka wada hadalno, mid taliya ay dhahaan oo mataqaanaa Abgaalaa baa silciyey, waxaanoo dhan keenay. Markii dambena afku inuu kab ka soo geliyey buu soo afligaaday. Annagaa markhaati ka ahay, xariifkaa majarteenkaa baa ku wareegay Soomaaliya. Bal xaqiiqatan inaan runta ka wada hadalno, aan dadka runta u sheegno, waxaa la yidhi sideeda banaanba xumaanta gacantiina ku suuliya, haddaad ku suulin weydaanna cod dheer ku sheegaa la yidhi, dadweynaha gaarsiiya. Ilaahayo waan soo gudbinay dadkaa xunxun maaragtay macsida jidka dhexdeeda iskugu saaran arka. Waana run, halkaasaa lasoo wada fadhiisanayaa. Habartii macsi ama odaygii macsi meeshan lasoo gala soo maahan. Soomaali hal salli bay ku wada fadhidaa haddii qabiil laga soo tago. Marka raggiinan isku dayaya reerbariga ah oo ninka isla baashiisa difaaca iyo raggan kale oo islahaya gabadha difaaca, awwaal dembi ha gelina. Inagu qabiil kuma dhignin, dadkaas xunxun baan farmiiqaynaa. Saxare sideeda bannaana qori dheer baa laiskaga fogeeyaa. Dad nacaladaysan, nacaladii Ilaahay ku socoto macsi waa arkaysaan. War bal diinta u banaysa ii sheeg naag inuu afkiisa ka dhuuqo, afka caadi laiskugu dhuuqo. Tan xalaasha ah baanan soo bandhigi karin oo aanan public la imaan karin. Marka awow dadkan waa dad Ilaahay mataqaanaa noocaa u galay. Gabadhanna waa gabar marka horeba mayii ka dilootay. Marka daa la iska dab saaro, ha la iska jijiitaan leeyahay.
Waayo, qori qaado.
Ayagaa xiran waaye.
Dairo isii daar. Dairo isii hal.
Daahir, anaa le war Daahir, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Waxaad ka hadlaysay gabadhan. Horta de waxan waa dhaqan xumo. Waxa weeye 2025 baa la maraya, waxaa la difaacayaa dhaqan xumo. Waxa weeye halkaa in publica ninkan gabadha meelu ku meersaday ma jirto, lama hayo. Gabadh halkaas dee tan ninkan wax ka dooranaya horta isagaaba dhaqan xun, isagaaba kasii daran. Sababta taa halkaa wax walba ka hadlaysa, bahalkeeda ka sheekaynaysa, waxa way ku hadlaysaa ayay qasoonaysid baa waxa weeye rag wuxuu doonanaya, rag wala difaacayaan. War waxaan inaad dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqanna maaha. Waxaan arkay Cabdilaahi Duflo gabdhaha iyaga caaya Warsagel sadarooyinka ahaa. Waatana gabadha in adeertiisa waxa weeye saana lama hadli karo, ma garanaysaa? Markaasuu rabaa dad kale inuu caayo oo dad kale hablahooda sharafta leh oo aan midiya soo gelin oo suldaamaha inuu caayay, ma garanaysaa? In adeertiisa lama hadli karo. Marka waxaan oo kale waa dhaqan xumo weye. Waxa weeye waa maradooda ka saartay ka dhamaarka waxa uu qofka difaacayana inaad dadka haddaad guursanayso qof sharaf leh la guursa. Anu ninkaana waxaan aaminsanahay inay sharciba ku raadsanayso, maalin dhow xabsiga u taxaabayso, waayo gabadha tan waa danyar bay isku dhiibtay, babiino weeye, sharci ma haysato.
Kabacdina waxa weeye saasoo kale waxay rabtaa hadhow inay tiraahdo xitaa wuu kubsaday oo xabsi loo taxaabay, sharci ku qaadato. Anigu waxaan meeshan waxbaa ka soo socda, waana arki doontaa in adeer. Ninkana caqli badan male. Gabar waxa weeye bambiina oo da'yaraba wuxuu rabaa inuu suu rabo public keeno oo bilaa sharciya oo da'yara. Hadda maandhowto wiil saasoo kale saaxiibkay oo jaarkayga ahay oo agteeda geli jiray baan gabdho uga caali waayey: waroo iska guurso, war hablahan iska daa, war hablahan. Habeenkii dambe wuxuu iska soo kaxaystay inan iska soo kaxaystay oo kuwa Yurubta gaajada ah. Gurigii buu la tegey, wuu la seexday, walaalkeed baa soo raadiyey. 15 sano xabsi hadda lagu xukumay. Waxa weeye guriga boolisku yaaday, albaabka lagu jabiyey. 15 sano, 17 bay jirtay, 15 sano wallaahi baa lagu xukumay, xabsi buu ku jira hadda. Waa nin Soomaaliya, saaxiibka Ilaahi baa jaar baa gurigayga wuxuu ku geli jiray. Marka inaadeer waxa weeye ninkan iyo saasoo kale u rabtaa. Marka waxaan leeyahay dhaqan xumada.
Wareerta horta Daahiro, garax ma waayaa tahay? Guruucdan xaggee ka keentaa horta? Maalin walba guruuc cusub baa soo qabataa oo Oo wax oo wada
War haadhe, war haadhe, war haadhe.
Micadi, micadi mudgal de, micadi.
War micado.
Micadi mudgal.
Hadda
La leeyahay moogta waa doqon dadka.
Maya, wallaahi
War mii Cabdi
Comment lama akhriyo.
billaahi.
Walaashaa ma ogtahay? War wii Cabdi, walaasha aan la qabin halkaa lagu dhuuqo, afka laga jaqo, ma raalli baad ka tahay iyadoo aan la qabin oo meel lagu meersan aan jirin?
Su'aala ku weydiinaa.
War idinkaaba laydin jaqaaye, idinkaaba laydin jaqaayo.
Cabdiyo, Cabdiyo, ii kaadi, ii kaadi, imi Cabdiyo, wax ii kaadi. Ma maqlaysaa, Daahiro?
Mudgala, mudgala.
Muu Cabdiyo, wax ii kaadi inaadeen. Daahiro, ma maqlaysaa?
Sii hadalka.
Daahiro.
Hadalkay siiya.
Saaran ku sheega oy suga dadka meeshaas akoonno saxa waaye, akoonno magac lagu soo qoro maaha.
War Daahiro, meede Warsangeligu libaax bay u direenoo adaa gabadha waxay tiri laangaa baa waxii diray bay tiri, ma ogtahay? Halkaasay ka wada damqanaya.
Horta Daahiro dhegeyso. Dhow mid
Marka libaaxa laas qorayo, annagaa libaaxa inii celinayna, idinkoo Warsangeliya inaadeer soo diyaar garooba.
Horta nin weyn baa Maanta laguma dhihi karo sida De bal horta ii kaadi inaadeer, hal mar ii kaadi.
Laakiin dumaashadana nagu hor caayin.
Daahir, horta nin weyn baa tahay. Maanta laguma dhihi karo dee nin views ku raadinaya sida Guraceel. Guraceel baa subaxii markuu soo kacaba backgroundka soo dhigta style oo views ku dhex raadiya, isagoo raba inuu attentionka dadka ku soo jeediyo oo wiig dhan iska jiidanayay. Dhow marka waxaan dhihi lahaa gabadhani waa gabadhaadoo kale. Haddii aad nasteexo wax ugu sheegaysid, dee WhatsApp bay leedahay oo call ahaan baad ku wici lahayd, laakiin waxaad rabtaa inaad reer ugu tuuba raacdid. Wanaagkaa maaha. Hadalkii gabadhu ay tidhi, war makhaldama waa Ilaahay, khaladna waa iga dhacay bay tidhi. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, war ninka xumaanta sameeya iyo kafaafiya keebaa dembi badan? Su-aashaasaan bal ku weydiinaya. 80 jir ilkaha soo bedeshay baa tahay, bal Daahirow, bal waxaad noo sheegtaa keebaa dembi badan? Su-aashaa iga jawaab.
Waayo, Cabdullaahi, xal hadalka qaado.
Okay.
Hay, sii salaamay.
Horta
Eydi buu igu sii daayey. War waxba Eydii buu igu sii daayey.
mudgala.
Waa kuwa eydi, waa kuwa ka soo wada baxay.
Mucaddi mudgal bayna adeer gaal ku xushmeynayaa. Firi, horta laba arrin oo kala qaadno. Waxa macnaha gabadha samaysa wax xun ma, yes, laakiin gabadha iyada waxay tiri alaabta binkigaa soo samaystay. Alaabta binkiga markay gabadha ay leedahay, gabadha isma celin karto. Waa inaad fahantaan, adduunka waa la tegey. Daahir, firi, gabadha wadan xoray joogtaa, alaabta binkigana waa wadataa. Alaabta binkigana khatar waaye. Waxay taagantahay alaab binkiga igu xiran tabcaana ahay. So laba mid waaye: waa inaad tirahdaan waxaa anaga dul qaadanayno, Soomaalinimada dhaqankeena ma ahan, taas waa ku eegin kartiin. Laakiin atirishadan alaabta binkiga ku xiran daar, alaabta binkiga khatar waaye. Waa anaga waxaa ka baqaa macnaha.
Waaya, Cabdullaahi, xal la sii. Aniga Miya Cabdi iyo Cabdullaahi Jifi haddii hadlaan uma jawaabo.
Ah, ma ani laba arrin len ku darsan rabaa, Daahir.
Haya, hadal.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho keliya u clear garay beesha Abgaal inaad u socon ee aad wanaag u socoto.
Abgaal waa walaalahay. Abgaal miya? Abgaal miya? Naag shubaha meel taagan Abgaal xaga kale.
Intaas u clear garay bis, wax kale ma jiraan.
Abgaal iyo Hawiya waxba ka gelin.
Laandheere, laandheere, hore u socon.
Farxumadeeda meesha kala tagto. Haye, wiilgada, haya hadal, wiilgada hadal, wiilgada hadal.
War horta Daahiro, gabadha xagee lagu guursaday? Dad baad baasho soo qoriy, xagee lagu guursaday horta, Daahiro?
Daahirow, ii kaadi, libaaxa laas qorayo.
Guursaday ma jirtaa?
Ma hadli karo, ma hadli karo Daahirow. Liif baa saaran, kor bay ka daawanayaan.
Waxay ii kaadi wiilko wiilko, waxay ii kaadi.
Alxama jooji.
Wallaahi juuq ma dhihi karo araa dhaq.
Wiilko, waxay ii kaadi, ma maqlaysaa, Daahirow?
Jooji balaaye.
Daahirow, ma maqlaysaa? Wax yar ii kaadi, Daahirow, ma maqlaysaa aniga? Okay, niyow, libaaxa laas qorayow, mid baan ku leeyahay inaadeer, hadday gabadhaasi aad libaax xun u dirteen idinkoo beesha Warsangeliya, Ee tiri laangaab baa tihiin oo waxaad dirtaan baad ka wada hadashaan. Inaad dee aad halkaa gabadha ka cayda maaha niyo. Libaaxaagan anaa hadda kuu diraya. Arka Sanaag baan libaaxa diray, soo maaha? In adeerkaa soo qabo, anaa hadda ku dhufanayo qolka Daahir soo saar.
Horta wiilka
Haddii kale gabadha tubaraaca ka daa inaadeer. Maxay tahay?
Waxaa gabadha Xagee lagu wareedha inaad
Warsangeli dhan baa qunuudaya inaadeer.
Horta wiilka majeerteen
Guurkeeda adigu qaato waa ka hayd.
May gabadha Yaa ilaahay yaqaan musina.
Labadan wiilkaas tumaal wey, carar qola kale ha noqdo, carar qajiis bay intii.
Badinaha dadkan waa
War wiilkaa wiilaan dheeraha Daahir oo Cali Jibraa'iila oo Majeerteen, wiil Majeerteena oo Cali Jibraa'iila oo laandheera ah wey inaadeer.
Cali Jibraail waxaas waa xaqa uu leeyahay, sababtoo ah waa kurtun qof daawato waay.
Kurtun maaha, waa niman gobolka Bari iska lahaaye.
Maal waa leedahay.
Ii kaadi Kamaalow markaa iyo aflagaado.
Ninkaas wallaahi Billahi tallahi waa iska sheegtaa Cali Jibraailkii, waa iska sheegtaan waxaana iyo Cali Saleebaan waa iska sheegtaan. Wallaahi oo billahi oo tallahi ninkaas goosiisa filmku hadlaa waa tumaal.
War Cali Jibraahil waa reerka ugu gobaysana.
War may, waa laandheere niyo
Laakiinse ninkaas anu waxaan aaminsan reerka ahayn baniyo.
Firiya, hadduu ninkaasi noqdo Majeerteen dhalada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan noqonin. Hadduu noqdo, wallaahi ibnu zinan ah. Ninkaas waa tumaal, cararka qolka ha noqdo. Inta fiir day goosaha fiir, markuu hadlaa goosiis fiir, waa iyagoo meeshaan taagan fiir.
Marka Daahirow niyow, inaadeer gabdho waa dhashay waana dhali doontaa haddaad hadda dhalin. Niyow, waxaa qurux badan in gabar Soomaaliyeed agtaada lagu caayo, la yidhaahda binki bay soo samaysatay. Horta Kamaalna waxaa leeyahay, Kamaalo, inaad raaligelin ereygaan ka bixi. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, marna waa gabar ina adeertaaya. Nimankaa Warsangeliga ayo libaaxa mataqaanaa caro libaax ka kacday hadlayana.
Iyadaa waxay tiri alaabta binkiga la ii sameeyay tiri.
May, ma oran gabadha shara. War Daahir wuxuu ku canaanayaa waa runo, is astur. Daahir meel fiican buu taagan yahay, balse adigu niyow dee garan maayo waxaa binki iyo balaayaa ka sheekeynaysaa, ma garata.
Boolaan tuurayaa ninkaa, waa Majeerteen ma aha, aan bool u tuuraya, sug.
Adna Cali Jibraahiil oo laandheeraa weeye Daahir, ninkaas boolka tuura Daahirto sii dawaaya.
Ninkaas waa Majeerteen, qosolka wey. Majeerteen ma aha ninkaas, wuu sheegtaa, waa ooyinta. Ninkaa dhaqankaale waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan Majeerteen, waa ooyinta. Waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan, waa ooyinta. Waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan ninkaa Majeerteen, waa ooyinta. Ninkaa waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan, waa ooyinta. Aka dadku waa fahansan. Wallahi ma aha, wallahi maba laha isteelka Majeerteen xitaa ma laha.
War Cali Jibraahil, Daahiro, waa nimanka ugu laandheersan oo Cumaan iyo
Labadiisa fiir, halkaas fiir, ma doqonaa
Laakiin
Labada xaban baa godan, labada xaban sida looga dhuuqayay.
Walaa ummadda wax badan ay fahansan yihiin, waa la socdaa waxa socda, maanta.
Midda kale ninka Majeerteenka
Waay waay, horta ni Cali Saleebaanka kusoo laalaabanayaan baasha.
Ninka Majeerteenka waa dhaqan xumo ha sameeyo, luuqa ha ku sameeyo, laakiin nin Majeerteen dhalada ma awoodo intuu meel soo istaaga naagta in wax ku sameeyo, ma awoodo meel oo
Public public adkaatay. Horta niman yahow, Daahiro, waad ogeedeen gabadhan wax badan ayadoo cabanayso ka haysid. Dee anugu nin baan u baahanahay. Hase ahaatee mar labaad xataa waxaa jirta inay cabitaan tiri waan soo gadanayaa juice ah, ay xataa khamri soo gadatay. Gabadhan miikada waxa u dhex raacsan, anu waxaan isiriniyo mental problem baa haysata. Waxaan arkay, Ilaahay baan balmuudka gala balinaada gabadhaan Ha.
Malaag shay soo bedel.
Gabadhan bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, naagta inay supermarket gashay soo gadatay dhala khamri ah, beri ka maalin haddii uu nin guursado ilmo ka raadiya, hadda nimanka Majarteenka isku dhadhejinaya, hadday bal ilmaha yariiskaa ka disha ka warrama. War macaanay usoo gadi kartaa supermarket inay tagto hadday khamri ilmaha kaaga disha ka war?
Hulka midaa ku weydiinaa.
Bambaaskii loogu talagela maahan hadday extra nooca kale wixii dumarka ay afku ka gelisa ka war. No, gabadhan laftirkeedu sex frustration waxyaaba fara badan baa isku raacay. Tolkuna waxaa la yidhi waxa tol lagu oo lagu qaraabaystaa qofkaagu markuu xanuunsan yahay in la qabsan karo oo la xiran karo. Tolkeedii baa gabay, masaakiintan jidkay kaga tageen, daal iska jijiitoon baan leenahay, ilaan ayagay ka waalan tahay dadka may qabsadaan.
Horta naagtan iya teegana mataqaanaa?
Ha.
Waxaa daba joogo dhowr nuuc waaye, dhowr qaybooda kala daba joogo. Dad oo fuyuuska uu ka damay oo ku raadinayo fuyuus sida Gurceel oo kale iyo Black Mamba iyo dadka maaragtay aan fuyuuska.
Adiga maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir waa macallin. Hor uga fadhiyaa.
Maxaa hadle meesha waa
Dhegayso. Waxaa kaloo ka hela naagtan iyo ninkan daba jooga naago oo shuubooyin soo ahaa jira oo caana oo iyagu ceeb xun ku dhacday oo ka hela dhaqan xumadii ay soo sameeyeen iyo wixii samaynayo. Saddex, Waxaa meeshaan kale oo sheekooyinkan ka helaya rag iyo dumar waxaa jiro oo ku kacsada markay arkaan wax oo dadka sameeyaan lifeka ama musqulaha iyo marka wax la sameeyaha iyo fiirfiirsada oo intaas.
Waa Digital frustration aan lahaa ku soco, yes.
Ha, digital waxaa ka mid a Black Mamba ka mid a, Black Mamba ka mid a waxaa jecel yahay waxaas oo kale.
Waxaa ka mid ah
Maya, Dairo, Dairo, very Dairo, ala very mudgala, mudgala.
Gurceel baa ka mid ah dee, Gurceel raggaas Gurceel baa ku jira, Gurceel baa ka mid ah.
Dairo maya laakiin Dairo Very Dairo, very scientific marka aad fiiriso gabadha markay leedahay ahara extra binkiya macnaha aan leeyahay markay leedahay ama la idin sameeyey.
Maydha Cabdi meeshii degay.
Halgamaa, halgamaa, waa ku salaamayaa wiilkaan.
Scientific macnaha gabadha shaara problem, ma fahantay?
Ha, marka see lagu sameeyey fiir kulligooda waa sugaya mjid ah isluuqa isku sikada.
Horta maya, horta naagtu ma xanuunsanaa oo maskaxiyan ma xanuunsanaa. Naag waxay kala garanaysaa, naag qof kala garanaysa dagaalka 4 biloodka iyo yacni mataqaanaa
Daahirow, hal mar haddaan video kuu soo diro ma noo shidi kartaa? Dadka ma tusi kartaa adoo raalli ah? Haddaan kuu soo diraya dadka tus markaa.
Marka ma xanuunsanaa qofta waa fiican tahay.
I am run waay sawirka I am.
Maskaxdu aad bay u fiican tahay naagta, ma xanuunsanaa.
Oo wallaahi ahaa. Haddaas aroosay marka aroosaa dhac markee.
Binkiga waay, alaabta binkiga waxaas caadi waa, ma
Maya, meherkaa gaabiyaa dhac marka, meherkaa gaabiyaa dhac.
Walaalow gacali, kuwii qaan way taageertay mogta sheekadan.
Daahir, hadalka maysiinaya. Daahir maanta dhan waa aamusanaya.
Daaro, hadalka ay soo hordhig bal.
Ugu weyn. Kama nixdid gabar, ma jeclid gabdha, ma jeclid gabadha adeeraa u tahay. Si bareefada luuqa ma ku waanisid, ruuxaada fiyuusaa ka raadinaysaa, wax kalaa haysid male gabadha.
Ee, qallada waa
Waa boqortooyo, waa gabar Abgaal Cusmaana, waa gabar Daa'uuda, adeerkeed Muuse Suudi yahay. Istaahil aniga tiimka raacsanaa kamid ah niyo huruf iyo hurufkiisa. Gabadha adaa fiyuus ka raadinaya, waxaa leedahay Gurceelaa fiyuus ka raadinaya, Cali Cadaawe, Black Mamba fiyuuska dadka raadinaya waa nagula jirtaa. Daahir, ruuxaada fiyuusaa raadinaya. Iga dhaafa muudka, muudka iga dhaafa, waa caraysanaya, muudka iga dhaafa.
Dhegeyso marka.
Aniga sawirkaas ay aan u arkaa ma aaminsan weli. Haddii uu sawirkaas run yahan waa isguursadeen.
Okay, dhegeyso.
Baa garoonka, baar garoonka naga qarinaya, baa garoonka ka baxno, baa garoonka ka bax, baa garoonkii baa qarsada wixii baa adkaatay oo fogaatay. Si fiican u daawada dadka.
Waxaan ay
Isku xoqay had si fiican u fiiriniyo video ahaan baaba lagu tusaya.
Haye.
Acuudu, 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 wallaahi caadi u weysta.
Haye.
War maya, markuu qaadqaadaya basaar, markuu qaadqaadaya saar saar.
Dabsaarka waagaan baranaya soo xasuustay gabdhaha meeshaan ka bilaabay.
Maya, qaadqaadka
Markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo.
Oo ninkii dhakhtar baa loo qadalay wala tabaru ku qaado male.
Dairo, waxay dhahaysaa qaadqaadka abolition oo abolition camal ah, qaadqaadka abolition rabnaa abolition.
Oo ilaahay tabaru ku qaado male.
Ma maqlaysaa? Wallaahi Kamaal wuxuu ka mid yahay kuwa ku kacsanaya waxaas tiimkaas ku jira.
Kamaal maaha.
Maya, maya, Jamaalugey, Jamaalugey waa run, wallaahi wuu ku kacsanayaa halkaasuu hoos ku gambanaya mogta. Iga dhac garaad, iga dhac bala ku degtay. Sahil waa ku ogahay, hoos bayna fadhidaa Gurceel, way ku dhegeysanaysaa.
Dairo, 2025 aa la marooyaa alaabta, 2025 aa la marooyaa alaabta.
Waa dhoofa, xale heesaa la shiday, maanta istaahilaa wax samaysay. Ah, Diifka.
Ya.
Dabalaala shabalula oo ku jira, ma fahantay?
Waraa Daahir, dhegeyso. Abu ukaay, Kamaal, Kamaal ukaay. Abu Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Wuxuu dhaha wallahi, wuxuu dhaha wallahi.
Daahir, dhegeyso.
Naag jacayl heese naag ogaadeena oo booliiska heesahii ay qaaday qalbigay ka seexan waaye. Maanta istaahila haddana arko waxay samaynayso waa baxaa naagta raxweynta u socdaa.
Waraa Daahir, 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 dhegeyso, Daahir, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso. Dadka waa shakanaa kamid a, dhegeyso. Maya, sabcadda iga gaaban, sabcadda dadka iga dhacsanya. Daahir, horta midaa kuu sheegaya horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, intanada meesha saaran nin aan naag soo dhuuqin miyaa jira? Daahir, yaa been u sheegay?
Soo kala fili adiga ilmaha ku daawanaya, carruur baa ku daawanaya, culamaa ku daawanaya.
Diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya inaad meel isu istaagtay public ood intaasoo qalqiga fasahaadiso waa fasahaad. Waxaan walaalo dadku waa la ogyahay. Fiiri, qolalka haddii kor laga furo wax is wada dhuuqa, wax isfuurashan waay, taa waa ognahay. Laakiin naagta hadday fiiri, naagta hadda dadaa u doodaa soo mogid, naagtan dadaa maalin hore doodaay oo dhahayay gabartaanya gabartaanya waay meelaha taagnaa. Dadkii hadda maanta maxay ku samaysa marka? Way dhabar jibis, way baabeen.
Say u baaba'ayaan gabadhaan odaygeeda Ilaahay u baneeyo oo isguursadeen hadduu yidhahdo xataa ma dhibay leeda, Daahir?
War meeshay ku guursatay ma noo sheegi kartaa, Gurceelow?
Niyo Huulka iyo Saxardiid jaanis bay heleen.
Inaan haddii caddeenna loo keeno annaga waa aaminayna.
Huulka iyo Saxardiidow, horta dhegeysta niyow.
Maanta waa suulinaynaa niyow.
Inaadan dhegeysta horta ciil baa ina hayee, waxba Daahir ha kusoo dabagabadin.
Isbaashiyeynaya oo action ka dhigaya.
Niyow istaahil Gabar caqli badan waaye.
Qofka xanuunsan baana ka dhigaysa waxaas yeeli mayna.
Wallahi gabadhaas hadday video iskala soo duubtay, ninku afka iska dhunkanayaan, wallahi waa isqabaan. Gabadhaas gabar caqli badan waa wallahi.
Marka Huulka iyo Saxardiid inaan haddaynu tiri gabadhii dooqayga ma ihidin.
War adigu halkeebay isku guursatay markay isu shuminayeen waata noo soo duubtay meesha nikaaxeeda ku dhacay
Maxaa la caroonaysaa?
Hulka,
ma kula tayna qarin sariirta isku dabsaareen.
Waa shay dhaartay, aamus aamus.
Warniyo naagta lama qabanayo, yaa qaba? Lama qabeen.
Dhacday.
Agshay.
Oo qalad waa sameeyey, qalad ma sameyn ani ma dhahay qalad.
Agshay waa dhaaratay.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladti waa sameeyey, qalad ma sameyn ani ma dhahay qaladti waa sameeyey. Bili-aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta bili-aadanta wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa ay ugu qasbi karto. Waxaana sameeyey dee shaydaan. Adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana aad tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aad ku dareemeyso, yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa.
Haye.
Hadda
Gabadha
Kamaal Yusuf, Kamaal Yusuf, ma dhunkashadii ka dhowsaa qalad sameeyey?
Hadla fiiri, gabadha ceeb ma laha la yaabina gabadha ceeb ma laha.
Hal mar Kamaal Yusuf hadda niyo waa dhaartay Yusuf saaxiibo. Ma dhunkashadii tiri oo dembiyaa galay?
Adigu uun cidi dembi ka sheegaysaa.
Maama Daaro dhunkashadaas
Shaydaan waa igu xirtay fiidiyo hadalkaas ya.
Haye.
Ha, shaydaan isha waa igu xirtay jir.
Gabadha waxay ka hadlaysaa, fiiri fiiri, scientific waxaan gabadha dareen waan la ku jiro, idinka waa inaa fahantaan. Gabadha waxay
Maya, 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 dhunkashada hadda, dhunkashada oo taleefon lasoo duubaya kaamirada, Daaro, waa official isku naha waay.
Gabadha waxay taagan tahay, fiiri, feelingkeega iyo emotionalkeeda gabadha waa high. Gabadha macnaha waa inaa fahantaan. Yaana Xasan waxay ka hadlaysa alaabta bankiga ka hadlaysa, ma fahantay? So
Ninka bishii gala hadda ku dhagan muxuu ahaa? Maxaa ka qaldan, Kamaalow?
No, Kamaal iyo Huulka iyo Saxardiid iyo no dadka ku adkaystay buu ku jira Agshayo, ma garat?
Maya, maya, aniga fiiri, aniga
Marka
Yaroo Kamaalo
Jaanis Daahir
Maya, Kamaal, Kamaal waxaa ku dhigay
Hadalka noo qaybiyo, qof mar ha hadlo
Hadalkaan qaybsanna bal.
Hadalkaan qaybsano.
Saxardiido, muudka gal.
Balmuudka inaan kala hadlo.
Hay, muudka naa gal adiguna, baalki Saxardiido, muudka naa gal, Laas Qoriyo, adiguna waa qaybsanna hadalkin maadeer.
Waraa Hulka, hulka.
Hadalka
Ha.
Waraa Hulka, ma maqashaaniyo?
Ha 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 ha.
Miya runtaa kuu sheegaa saaxiib, ani markaan naag aroosayo adi kaala tashay macida kala tashayan malaha. Gabadh reerkeeda la hadla waa doonana si hoose.
Haye, waay, ii dhib, ii dhib.
Marka labadaa qof waxay u badan tahay inay isdoontay haddiiba dhunkasho official ay dhacdo.
Haye, waay, ii dhiib saaxiibo. Horta niyow, duqan Daahir Calasow waa aragtaa cadeymo halkaa kuu soo dhigay marna ayadoo baashaalaysana wuu ku tusay.
Hadda caddeynta ii soo dhigay,
Ii kaadi hadda inaad ii kaadi.
Hadda ma Dhunkashadii ka hadlaysay?
Dee inaad ma hadalka ii dhiibtid marka hore bal caanamaha baalku hadalka ii dhiib marka hore aan ka soo baxo. Ha, horta niyow, waxa meeshan ka socda waa wada aragnaa annagu. Xumaantadan dadku waxay u qabaan in annagu ku daba dheganahay. Istaahil waxay hadda soo duubayseen hor keenayso waa shumiskeedii. Dabsaarka xataa inuu gadaal ka imaan doonaan u malaynaya. Maanta qof ay ka qarin lahayd meherkeeduna meesha lagu meherinayo 20,000 oo mobile bay dul dhigan lahayd ayadoo dulta taagan. Ii duub, ii duub, ii duub ayadoo ku haysa. Soo waxa garata maa wax mehera maa la arkin, wax mataqaanaa shiikh isku xiraya lama arkin. Labadooda hal qol waa aragtay Jarmalka. Nin iskaabulo laba qol degan ma jiro. Qol xunoo cariiri oo musqushu gees kaga dhigantay bay dad walba wada seexdaan. Oo hal sariir geli karto, xataa laba sariir ma geli karto. Sariirta cariiriga ah baa mataqaanaa lagu wada dhacay. Markan maya, waxaan way iska wada cad yihiin. Gabadhan shalaq walaq baa laga dhigay, waa halkii Daahir diinayay. Waa afuufay.
Ii kaada haddaan ka baxna balmuudka niyow bahalka dhamaysan.
Hadda Guriceel inaad wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Inaa Gurceelo muudka galbal niyow, qolkaaga lama joogay, qolkaaga ubad dhihi kartaa aamuse baastar lagu laabaatay muudka gal niyow.
War hadda gabadhan waa ku dhiiqaysanaysa, maxay tahay gabadha caayin?
Gabadha waa ku dhiiqaysanaysaa hadda wiilkow inaadeer dhegeyso. Akshay hadalkaa ma heli jiraan. Daahir waa mashquulsan yahay, dhegeyso.
Jiiska yaa naga qabtaa hadda jiiska
Naga aamusi ninkaa kalabka niyo, gabadha horteena ku dhiiqaysana miya?
Gabadha horteedna ha ku caayan niyo ninka la yidhaahdo wiilkow.
Maya, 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 horta niyo, maya, horta niyo, cayda joojiya, cayda ma fiicna.
Maya, runta idiin sheegaa, gabadhaas gabadha
Waxaan rabaa horta wixii fartii laga hadlaa rabaa.
Niyo gabadhaas Gabadh iska laaf ragga qaar.
Dhegeysta, dhegeysta.
May walaala sheekay, walaala sheekay.
Niyo gabadhaas ragga qaar wax dheertaa niyo runtaas.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ah, may, okay, may daaru kale.
Ragga qaar wax dheertaa, ragga qaar.
Aniga naag ajnabi, nin ajnabi dhuuqayso wadaas taagan oo macsi ka sheekaysa 12-kaas, waxa isuma kain gelin, isku qabiil maahin, waxa isuma maahin. Qofkaas agteeda qof kufriyo.
Daahirow, inaadan hadambaabin, Daahirow, hadambaabin, hadambaabin, hadambaabin. Inay isqabaana macquula, wallahi hala xaqiijiyo.
Ma jirto, ani waxaas waxay
Inay isqabaana wallahi macquul.
Maya.
Haa, war war muudka galo
maya, maya, horta
inaan muudka galo hadasho.
Inaan Soomaali raali geliyo, inaan Ilaahay raali geliya ka weyn.
Gabadha la cayna maa dhegaysanaya marka adiga mawaalanta
Iyada cayna maxaa laga cay ma u dhiman ba?
Ma cayna, waa boqortooyo gabadha waraa, waa gabar hiraaba kalabka taawus.
Wadada lagu dhuuqaa ma cay u dhiman tahay? Kuwiin qaawan iyo ama cay u dhiman yihiin iyo istaahil wax u dhiman ma leh.
Hadda ninka naagtiisa.
Waraadha naagtu gabadh halkaa lagu qaadqaadayo, afka looga dhuuqayo, guri laga galayo, xaaraan lagu haysto, inaad cidinaha ninka difaacaya.
War nuux xaaraan cid ku haysto.
Walaashaa meesha
Daahir Calasow, maxaa qaldan?
Deeqow iyo Yaasiin Bakistan, Deeqow iyo Yaasiin Bakistan iyo Blue Make Up iyo Kuwiin Qaawan iyo istaahil iyo tuugooyinka iyo qaniisiinta.
Soomaalida
Istaahil shaqo kuma le, Daahir.
Waxaasi wax cay uma dhinna, waxaasi wax baktiyo wey.
Waraadha Horta Daahirow, raggan difaacaya iyaga afka laga dhuuqaa, ma garatay? Waxaan weeyaa waa xagga barba xamdaa baan nahan anagu.
Marbaa xamda waxa qurunka.
Marka dadkan waxa weeye difaacaya, war waxaasoo kale wax dhaqan xumo weeye. Haa, dhaqan xumo weeye wax la
Qaawan difaaci ma, istaahil difaaci ma, Blue Make Up difaaci ma, Yaasmin difaaci ma, Deeqow Sibca difaaci ma, Hebelkaa Keenidi difaaci ma, aniga shuubo iyo qaniis difaaci ma. Ilaa baan
Maya.
Dee Gurceelka asalka asagii baa kala oo jiis oo lu go'an.
Maya, hadda maya, hadda dhegeyso. Maya, Maya, hadda maya, hadda dhegeyso.
Maxaa u difaacaysaa naagta xuntaa ee banaanka taala? Annagu aan banaanka keennay.
Maya Maya, horta horta maadho hadda maadho dhaaraysa horta.
Ganyo.
Naclaa ku dhalay.
Warbuuta galiyo.
Kalabka gabadha muxuu ka rabaa niyo? Alaa waalidkaa ku yaal gabadha uu kor caayo.
Hadda maadho waa dhaaraysa kitaab, hadda maadho waa dhaaraysa ukaadta Gurceel buudka, Gurceel buudka, hadda Gurceel buudka buudka.
Gabar hawiyaas qolka loogu cay karaa niyo kalabka taawuse.
War hawiyahaga wasa galmud baastar iyo cunka.
War buudka liyo, buudka
Waxaa muudka naag xun qabiil
buudka buudka.
Naag xun miyaa qabiil?
Hawiye waxba kama wadaniyo, annaga shubooyinka markay lagu difaaci galniyo baastar iyo cunka.
Hadda hadda Gurceel buudka naa galiyo, Gurceel buudka naa galiyo.
Naga dhaafniyo waxa kiiska.
Maya, buudka laga badanayo.
Gabar hawiyaa meesha lagu caynaa niyo.
Horta maadhow kitaab bay soo qaadatay. Arbuudka liyo dhaclad baa kuu taala, jiisko jiisko buudka naa galiyo, dhaclad baa ku taala, maxaa laga muudkaana saaraya, muudkaana saaraya, wanaag Gurceel buudkaa saaraya.
Horta Duufla meeye, Duufla meeye, muxuu gabadha u qabsan waayey? Duufla muxuu gabadha u ilaali?
Hadda maadhow hadda maadhow kitaab bay soo qaadatay, hadda maadhow kitaab bay soo qaadatay, kitaabkay soo qaadatay, qamaar bay wadatay, karkisa waa qaawday.
Duufla meeye horta Duufle.
Cabdullaahi Duufla u saaraa u dhahaya nin baa smuubul kuwa soo dhaaranayay. Cabdullaahi Duufla xitaa ma oran barmoodka dhaclaa ku dharay muudka baasari baasa ku dharay.
Maxaa kaa gala adiga hawiye? Naclaa ku dhalay, gabadha hortana ku caynaysaa. Daahir Calasow.
Muudka.
Muudka jooji.
Wallahi muudka haddaa saar gura muudka yaa saar muudka yaa tahay, dhaclad baa ku taal day hadda maadhow.
Mudgal.
Meesha gowsan.
Galmud, galmud, ayayadaadii cayrta ahayd gaajada ahayd.
Doodnay adaa shubooyinka u dooday mudgal.
Reer naag baa rabtaa ilaa inaad difaacdo oo shalaqa walaqa dariiqyada taalla ma difaaci kartid.
والله عيب.
Sababta adaa
والله عيب ما كان يا قرعانو.
والله
muudka iga daa, muudka iga daa Gurcaano.
Annaga dhaqan xumo ma difaacno.
War hadda Gurceel ma wuxuu difaacayaa shalay walaq buu difaacayaa. Waxa weeye qof inaad waxa weeye halkaas soo dhig.
Daahirow.
War gabadha war gabadha dadkii lahaa qabsaday inaad
Hadday soo baxdo gabadha inuu ninka qabay, maxaa kaa sharada niyo?
War
War gabadha ninkan ma qaba, iyadaaba dhaaranaysay, iyadaaba lahayd saaxiib baan nahay.
Wallaahi Oo tallahi istaahil naag caqli badan waa, wallaahi bilaa dhaar soomaa naag caqli badan oo say kaga soo baxday
Maxay ku caqli badan?
Day.
nolosheedan hore u wadataa niman yahay dambaabina.
Caqliga goorma
Maxay ku caqli badan tahay? Ma nin gurigiisa inay seexato?
Oo istaagga laga rido.
Gurigiisa xataa ninka wax ka dhexey ma ogta, wax ka dhexey ma ogta.
War waxaan
Wax ka dhexey ma ogta.
War ma nin baa war nin baa walaashi, war nin baa walaashi.
Daahir Cali soo
Naagta dhaaranaysay, fiiri waraa hadalkaa kale. Ma naagtii dhaaranaysay, naagtii dhaaranaysay oo tiri kitaab jaamaca intay soo qoraa saartida, naagtii dhaaranaysay oo ku dhaaranaysay weligay layma taaban ninkaa, asalaamu calaykum ima oran, haddana la keenay iyadii istaagga laga ridayay. Anigo jaraq walaq iyo iyadii aabe.
Waa walacba, waa walacba, waa walac, waa Waa walac wey, walac wey.
Fiiriya. Dambiga dhaaf, niman yahow, dambiga dhaaf, Ilaahay ka cabsada, dambiga dhaaf.
Gabadha lacaynaa maxay tahay, Cali?
Dambiga dhaafa. Daahir Diini iyo Daahir Caliso, wallahi tan idinku taageerayna, wallahi waana ogaan doontii gabadhaas reerkeeda loo
Oo ragga difaacayo inaad walaashaa ma ogashahay walaashaa inay nin guri xaaraar kula seexato? Ma cid baa raalli ka ah?
Niyo Walaashay adoonkaa gabadha waa walaashayga.
Ma ogashahay walaashaa?
Qofka raba inuu la
Aniga istaahil waa walaashaydi, walaashaa xay tahay niyo.
Heli karaa, dhegeyso.
Ma ogashahay?
Qof heli karaa xitaa. Sog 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 sog, walaashay xitaa walaasha hor nin la qabo, in ninkii qabo oo waddada ku dhuuqo ma ogosha?
Haye, weydii.
Aniga kuwa xalaasha isku qaba xataa isku dhuuqaa ma ogoli, kuwa isqaba xataa xalaasha isku qaba wadada isku dhuuqaa ma ogoli.
Intaa weydii.
Iska dhaaf walaashay.
Maxaa ka sheekeynaya marka? Waxaa ka sheekeynaysa maxay yihiin?
Maxaa ka sheekeynaysaa marka?
Maya, waxaa hadda kuu sheegay waxay tahay gabadhan
Waxaan afkan ku suulinayna qofka fiiri waa la kala Waa la kala baxaa jaraq walaq, tiim jaraq walaq banaankii waxaa loo kala baxaa.
Inaad fiiri.
Daahir Cali Sow, nimankaan waxaan u bixinaynaa, fiiri.
Nimayow, fiiri.
Nimankaan waxaan u bixinaynaa jaraq walaq difaaci.
Daahir Diini maqshaa, Daahir Diini, Daahir Calisow, adinka laftigiina dad waaweyn aad jalaqum ka dhaari kartiin.
Jaraq walaqda gudaha.
Hadda tantii public oo process ku jirtaa gabadhan.
Hadda public waa qalad dee.
Jaraq walaqda banaanka kala saar.
Waraadhe balnin, war balnin oon ogolayn walaashii inaad waxaasoo kale waa dhaqan xumo ah difaacinina. Dadka difaacayana waa dhaqan xumo weeye. Walaashaana ma jeclin xaaraan guriga lagula socdo inaad publica la keeno. Dhaqan xumadaa difaacaysaa
Walaashii walaashii gabadhu waa walaasheen, gabar Soomaaliyeed waa fahad.
Haddee walaashaa tahay, ma dhaqan xumada ma ku difaacaysaa marka gabadha halka dhaqan xumada ku difaacaysaa?
Maya difaacid ma, laakiin waxa ay samaynayso ninkii xalaal.
Gabadheena ma
Ma waxaa samaysaa raalli wataa marka?
Wallahi istaahil inaysan wallahi nina xalaal weyn kuma sameyneen.
Meeshii maa ku jirtaa? Jikada maa ku jirtaa?
In adeer, gabadheena maa lacaynaa? Daahir Cali Sow, maxaa kaa qaldan? Gabadheena maa lacaynaa?
Adiga ma tiri habeenkii daarada noqda marka si seexanayo?
War ma gabadheena lacaynaa? Gabar Hawiya maa lacaynaa?
Adiga ma tiri, adiga ma tiri Hawiye waxa ma ahe, aniga habeenkii daarood baan ku seexdaa markaan si seexanayo.
Aniga istaahil anaga la dhalato waa gabar hiraaba, qof cay karo mala niyo.
Maya, ma tiri adiga ma tiri daarood baan horta misma dhihin?
War anigu Daarood waarida ii yihiin, laakiin gabadha lama cay karo.
Habeenkii markaan seexanayo daarood
Iyadoo walaalo iyadoo ku dhaaranaysa, Daahiro dhegeyso inaade, iyadoo ku dhaaranaysa oo dhahaysa ninkan ismaana arag ilamana joogo, bay 2 hours ka bacdi soo furtay isagoo macawis qaba oo markaa istaagga ka soo riday, xaaraan ku dhabay. Ada naagta ma difaaci karta, haddii kale kuwa cayrkaa laga xiray.
Kiniini xitaa wajisay, kiniini buu wajisay.
Niyo adinka dhan may ka socotiin nin macawis wata naagta soo dhabe xita miikadan.
Waraadhe, naag gurituu la galay waxa way afka ka shaqeeya, afka ka shaqeeya, ima cafiin taas ma cafin gabadha waxa
Midda kale waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, amooraya waa kaxeeyey, haddana way soo noqotay. Maxaa soo celiyey haddaysan tala waraq ahayn?
Arrin baa idiin sheegayaa.
War Daahir Cali Sow, maxaa ku qoslaa?
Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan ahay gowska social media, maanta waxaan ku dhawaaqayaa in TikTok guud ahaan laga guuray oo laga tegey arrimihii qabiilka iyo qabyaaladda.